Shan qof oo ka mid a dadka ajaanibka ah ee ka shaqeeya dhismayaasha iyo farsamada guryaha oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgelaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa dhaawacyo fudud iyo kuwo halisa lasoo gaadhsiiyey kadib markii ay maanta weerareen kooxo ku hubaysan midiyo iyo budhadh, sida ay noo sheegeen dad iyagu ku sugnaa goobtii ay arrintani ka dhacday.
Saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa ciidan fara badan oo ilaa kontoneeya oo shaqaale sheeganaya, wastaadiin iyo biralaab iyo nijaari iyo wax walba ayaana soo weeraray. Markayna soo weerareen, saddex nin baana la joogo Bangaladesh. Dabeed intii kale inta ninba meel lagu haqajiyo, lagu budadiyo, faashish lagu qabtay ayaa la laayay saddexdii nin. Dabeed markay saddexdii balko mayd ahaan uga tageenna way yaaceen oo meelo kale qabteen, inagu naga baxeen 8:30.
Maxay markay idin yimaadeen?
Waxbaba nimay weydiin ku qabqabteen uniyo. Niman meesha garanaya ahaayeen oo nimanka ku og oo weligoodba joogi jiray magaalada.
Dadkani dhaawaca la soo gaadhsiiyey oo u dhashay waddankan Bangaladesh ayaa lagu dabiibaya cisbitaalka degmada Berbera. Dadkani oo ay xaaladooda qaarkood ay culus tahay ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta cisbitaalka ee magaalada Berbera inay la tacaalayaan sidii ay dadkaasi ay u daaweyn lahaayeen.
Waxaan u arkaysaa hadda anagu kolley waxaan soo gaadhay shan qof baan soo gaadhay oo shantuba waa ajaanib weeyaan. Markaa si fiican baan ugu shaqeynay. Waxa weeyaan waa fracture, waxa weeyaan dhaawac culus ma jiro. Kolley waa jabniin iyo headache fracture yaroo aan saa sii weyneyn. Marka alxamdulilah si fiican baan ugu shaqeynay, shaqaduna way socotaa. Waxa weeyaan shantaasun baan nimka wax riboodkooda aanu hayno aan ugu shaqeynayno ayuun baan ognahay. Shantana si wanaagsan baan ugu shaqeyno, annaga gacanta ku hayna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan Timacadde, oo isaguna dhankiisa shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in lagu daba jiro dadkii falkaasi geystay, balse ilaa hadda aan gacanta lagu haynin.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo ballan qaaday, uu inoo iclaamiyey in shaqooyinka ay dadkeennu qaban karaan ay dadkeennu qabtaan. Innaguna innagoo taa fulinaynaa waynu oggol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karna inay qabtaan, cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno. Laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshadda wata ee dhibaatada geysanaya, maxaan ku idhahdaa, cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasha cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu yidhaha sharciga gacanteydaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta oo wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta wataa inaynu garanayno in kale, in maxaanku idhahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyow kale oo ina daninayo ina eegayeen ay arkaan, maxaanku dhahdaa, ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Dadkan dhaawaca ee lagu daweynayo cisbitaalka degmada ee Berbera ayaa ka howlgelayay amaba ka shaqaynayay markii ay arrintani la kulmeen dhismayaal kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen in si lama filaana baangayaal iyo budhadh ay ula dhaceen dadkii weerarkaasi ku soo qaaday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.